Magaalada Buuhoodle waxaa si rasmiya uga furmay kalfadhigii lixaad ee baarlamaanka maamulka Khaatumo. Kalfadhigan waxaa soo xaadiray mudanayaasha baarlamaanka maamulka Khaatumo, waxaana shir gudoominayay gudoomiyaha baarlamaanka maamulka Khaatumo, Maxamuud Sheekh Cumar Xasan. Waxaa kasoo qayb galay madaxweynaha maamulka Khaatumo, Cali Khaliif Galaydh, iyo qaar ka mid ah golihiisa wasiirada Khaatumo. Maxamuud Sheekh Cumar Xasan, gudoomiyaha baarlamaanka Khaatumo, ayaa kalfadhiga furay, waxaana khudbad ka jeediyey madaxweynaha maamulka Khaatumo, Cali Khaliif Galaydh. Waxaana uu madaxweyne Cali Khaliif ka hadlay wadahadalada Somaliland iyo Khaatumo, oo uu sheegay in dhowaan wejigii labaad ay wadahadaladaasi furmayaan.
Waxaan furanaynaa kalfadhigii lixaad ee golaha baarlamaanka. Waxaa saaka fadhiya, iyada oo tirada guud ee golaha baarlamaanku ay tahay 32 xubnood, waxaa fadhiya 21. Waxaan filaynaa ilaa berri inay kasoo qeyb geli doonaan ilaa 26 xubnood ay noqon doonaan baan filaynaa, laakiin hadda waxaa fadhiya 21 baa hadda saacaddan aynu joogno xaadira. Waan furanay golihii kalfadhiga ah, waxaana inoogu hadli doona ama aynu dhegeysan doonaa saacaddan laga bilaabo khudbaddii sharciga ahayd ee madaxweynaha maamulka Khaatumo ay tahay dastuuriyan inuu kalfadhiyada golaha baarlamaanka furo.
Alxamdulilah washukru lilah. Haddii iyadoo la nabad qabo oo insha Allah la wada caafimaad qabo in kalfadhigan xubnihii baarlamaanku ay isugu wada yimaadaan intooda, siduu hadda guddoomiyuhu noo sheegayey, ilaa 26 baa la filayaa ilaa berri inay isu soo dhammaadaan. Kalfadhigaa lixaadna kolley duruufo adagna waa jiraan, waxyaala inoo suurto galayna waa jiraan, kuwo aynu jeclayn inay inoo suurto galaan waan inoo suurto galayna waa jireen. Waxaan rabaa inaan ugu horreysiiyo in intiina degmooyinka iyo gobollada Sool iyo Sanaag iyo Cayn ka kala yimi ee Buuhoodle timi inaan magaalada Buuhoodle idinku soo dhoweeyo. Magaaladanu hadda waa uu saldhiggii Khaatumo ilaa meel noqota saldhig oo aynu u ognahay inay un tahay magaalada Laascaanood. Kalfadhiga horena anaaba idhi hay xusuusinina anaaba idhi kalfadhiga soo socda Laascaanood baynu ku shiraynaa. Hadda lafteedana waa qabaa inay inoo suurtoobayso, waa haddaynan ina ku ismanjaxaabin. Midaanan ku talagelin baa jirta runtii oo laga yaaba inay iga mahmahatay inaynu inaku dad ahaan ismanjaxaabinno oo ilaa heerka ay gaadhay in laga hortago horumarka iyo xoreynta dalka. Hadda cidina saa uma aragto, waxaa la wada leeyahay xoreyntu waa waajib, waa waajib muqadasa. Haddana waxaa lagu kacayaa iyo waxa la leeyahayba waa ka soo horjeedaan. Mar dambaa laga xisaabtami doonaa. Baarlamaanka iyo xukuumadda iyo golaha sare ee dhaqanka yaa leh arrintaa leh oo go-aankeeda leh, talay u soo gudbinayaan, taladay u soo gudbinayaan iyo wixii markaa loo adeegsado weeye hawshooda. War lama dhuundhuumanayno. War haddaan waxaan maqlaynaa kuwo markii horena wadahadallada diidanaa, kuwo guddida in la sameeyo diidanaa, kuwo balcad ballacad ka dhex lahaa anaa og. Hadda guddida lama magacaabin, walle mas-uul buu ahaa. Markaasuu wuxuu lahaa anaa og oo liiska og oo hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel yaa guddida ah. Waa beenti. Haddana beentuu dadka u qaybinayaa waxa weeye anaa og oo shirar baa Hargeysa hadda lagu galay oo wasaaraa tagtay oo shirarkaa gashay. Waa beenti. Wuxuu leeyahay anaa og oo bisha 20-keeda, hadda waa soo dhaafnay, bisha 20-keeda yaa Laascaanoo diyaarad loogu soo dirayaa, halkaasay ka baxayaan. Waa mas-uuliyiin weli ka tirsan xukuumaddan iyo hay-adahan dastooriga ah. Warhooy, aynu waxay mas-uuliyadu ku jirto raganimadana haddii laga raadiyo nuunaa nuunaa iyo xaalad abuur iyo dulinnimo iyo saqajaannimo dadka lagula wareegayo, Lagula wareegaya waxaan jira oray waxaan leenahay waa uma joojinayno, laakiin intay iyaku ina wiiqi lahaayeenna waa ina wiiqeen. Reerkanu hadduu guurayo hayaan yahay, cid loo joojinayaa ma ay jirto oo habkaa u dhaqmaysa kuu yahayba. Wadahadalkaas waxbaa ka dhindhiman, wuu daahay, waa la qabanayaa bishanu intayn dhammaanna. Waxaan ku rajo weynahay wadahadallada ugu horreeya inay qabsoomaan. Wax xaggeenna dib uga dhacana kama iman. Xagga qolyaha aynu wada hadlayno arrimo farsamo ayaa timi, arrimo farsamo ayaa yimi. Dadka loo dirayaana dad uun ama ah intan xukuumadda iyo baarlamaanka iyo ka midka ah ama nindoor dadkaa dibadda jooga ee horena Khaatumo wax uga sameeyey ee ka mid ah guddiyada aan sheegayo, dadkaasaa inooga qaybgelaya. War waxaanu ma aha dadkii intay sii hagoogtaan Burco iyo Hargeysa isa sii taagi jiray ee odhan jiray isim hebel baanahay, hebel oo siyaasiyaanahay, reer hebel baanu nahay, oo wax garoocan jiray oo baabuur la siin jiray oo xoogaa cadquudheed oo lacago yaro loo tuuri jiray ma jirto. War arrintanu inta ka mug weyn, war Hargeysa xitaa haddii la tago meel lagu daahayoo la joogaya ma aha. War Hargeysa hadday danina baddo oo aanu tagno, waxaan u tegaynaa hawshaa socota ee wadahadallada ah ee wakhti qaadan doonta, ama waa lagu guulaysan oo iyaka oo oggolaaday oo iyakoo dantooda raacayay oggolaadeen in la wada hadlo. Annana taasaanu dan moodno. Wadahadalladaasu way soconayaan, lala dhuundhuuman maayo. Ciddii hadda waxaanba maqlayay qolyo awalba meelahan joogayoo iyaku raba fariimana diranaya waray waddanka. War waxba kuma qarsoomaan Soomaaliya. Nin baa waxaa la yidhi qol madow intuu galay oo albaabka soo xidhay yuu Fartaag saa Fartaag baa loo bixi. War qolyaha isla raganimadiinna iyo caqligiinna iyo xarfadiinna, haddee annaku ma diidanin Isaaq inaan la hadallo iyo Somaliland, annaku waxaanu diidaynaa dadkan kale ee inoo dhexeeya. Hadda warkoodu gaadh walla kana soo noqoy, cid dhegaysanaysaana ma jirto. Kuwiibaa waxay hadda meelahan ka leeyihiin oo masaajidka dadka uga yeedhyeedhanayaan masjid jaamacaas, waxay leeyihiin waa ku guulaysanee, soo ma ogidin inaan wada hadalla jiraynin? Soo ma ogidin inaan wada hadal jirayn? Waa jirayaan, ishii aragtaa ku bikicso, waa jiri doonaan. Wax iska dhimayaana ma ay jirto, iyaka uunbaa meelaha uduruuri. Waxa meeshaa lala tegayaa waroy masiirka dadkan, masiirka dadkan afraadi lama dhuundhuumanayso. Waxa danta loo moodo iyo talada la uruuriyo iyo hawsha ugu badan ee hadda aanu qabanayna waxaa ugu weyn, war meesha maxaa lala gola tegaya? War kuwaa dibadda ka imanaya iyo inta tegaysaaba iyakoo diyaar ah oo cod ku wada hadlaya oo qodobada laga hadlaya ay cayiman yihiin oo qof walba qodobaduu leeyahay u goonida ah uu isu diyaarinayo. War meeshaa waxba iska hagran mayno, wixii aan goosan karnaba waa goosanaynaa. Weliba waxay ay ku sii fiicnaan lahayd, wadaadkii muxuu yidhi islaantii eedadii dhimatay oo dheexerada islaantii si fiican baa loo aasay. Waa axanka, waa haddii axanku raaco. Waray weliba waxay sii ku qurux badnaan lahayd iyadoo kuweenna meelahan taagtaagan ee weliba isimada ah ay arrinta ku soo biiraan oo aynu innaka oo wada soconna nimankaa iswaajahno. Taasay weliba ka sii qurux badantah. Haddayse taa door bideen, dee karees xuniyana wax kula meeshay la aadayaan ee rabaan isagoo mudhmudh leh ama qoyskayga ama afar kalaanu nahay oo isim oo hadda shirkii hadda Garowa wuu iska dhammaan. Hadda isimadaa hadda Garowa joogaa, hadda destinationkoodu ama meeshay tigidhka u goosteen hadda Buuhoodle ma aha iyo meeshay u socdaan, hadda Hargeysay u socdaana ogaada.
Hadda dacaayad maaha, idina waa ogtihiin in la yidhi waa laga soo quustay Garoowe, dhaqaale ma yaallo, tala ma taallo. Waxaanu yaro baxnaaninaynaa xildhibaanadaasu inay dhammaadaan. Hadday dhammaadaanna dee meesha dhaantadu ka socota annaba waa maqlaynaa, sanqadha iyo heesta waa maqlaynaa. Waroy warkaas waa ku heshiinay, dastuurkeennaa ina faraya mar allaala markaynu wada hadalla isu nimaadno yaa meeshii dani inaga gashaba ay waajib inay inagu tahay wadahadal meel allaala meeshay doontaba. Cid la Somaliland quraanu la hadlaynaana ma jirto. War Somaliland waa kuwa noogu colaad badan. War intay naga dileen cid kaloo naga dishay ma jirto. War qabuuraha ilaa halkan ilaa Meegaagla, war maangaabyaanaba mani. Laakiin waxaa laga badin waayey gaaladaa waxay tahay af Ingiriisiga kolley lagu yidhaahaa, dagaal walba si kastaba ha ku bilaabmeen, dagaal walba maalin buu dhammaadaa. Waray dagaalku inuu inoogu dhammaado innakoo ishor fadhiisannay oo danaheenna dhinacyo ka dhinacyo joogna oo u arkay inay danaheennu ku jirto inaynu heshiinno, oo waxaynu ku heshiinaynana wax ummadda loo bandhigaya uu yahay, wax ummadda loo bandhigaya. War waa ku celceliyaa, war mid halka wasiir ka raba Hargeysa ama wiilkiisa u raba, warkaasaa wasiirnimo Hargeysa taalla u hunguroonaya. Warna uma hunguroynayno wasiirnimada. War lacagay dad iyo baabuuray siinayaan, war uma hunguroonayno. War cidda hanyaridoodu taa tahay dadku ha iska arko. Annagu taasaa aynu Ballacadna ku heshiinay, iyada waddada toobiyahaasaanu haysanaa. Wixii wax ku kordhinayaba waa ogollahay, taladooday leeyihiin, xaq bay ku leeyihiin. Saasaynu Ballacad ku soo qaadanay, waana fulinaynaa, waa wadaynaa.